Tababarkan oo isa kaashanayaan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland iyo xidhiidhka kubadda cagta oo lagu qabtay magaalada Boorama ayaa ahaa mid macalimiinta ama tababarayaasha kooxaha heerka labaad iyo heerka koowaad ee gobolka Awdal lagu xoojinayay habka tababarnimo. Tababarkan ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, islamarkaana la guddoonsiin doono macalimiinta laydhiya kooxaha ee ka faa'iidaystay tababarkani shahaadooyin aqoonsi. Waxaana furitaanka tababarkani kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid, gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha gobolka Awdal iyo xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka. Ugu horeyn, Xasan Siciid Dheeldheel, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal oo hadalka qaatay, ayaa waxa uu tilmaamay.
Caawa oo munaasabadani ay daaran tahay tababarka coachajka Serie A-da iyo Serie B-da ee gobolkan Awdal oo u bilaami doono caawa, aynay noo socon doonto 3 cisho 3 habeen oo ay caawa ka kow tahay. Waxaan leeyahay dhammaan ciyaarto macallimiinta ka faa'iidaysanaysaba casharadaan halkan ku qaadan doono, waxaan leeyahay inaad si habsami leh oo xushmadi ku dheehan tahay aad u duruustaa laydin siinaya aad u qaadataan, isla markaana aad uga faa'iidaysaan kooxaha aad macallimiinta u tihiin, ama A ahaatee ama B ahaatee. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, ninkii aanan workshopka ka faa'iidaysan ee macallina macallinnimo nooma matali doono, sababtoo ah waxaa la siinayaa macallimiinta siminaarkaa qaadata ee saddexda cisho qaadata shahaadooyin baa la siinayaa, shahaadadaasoo ah tu uu ku mutaystay inuu macallin yahay.
Intaa kadib, Liibaan Maxamuud Yabaal oo ka mid a xidhiidhka kubadda cagta gobolka Awdal ayaa ka waramay tababarkan iyo ujeeddada uu daaran yahay.
Runtii sidii marka hore baan iclaaminay, wuxuu daaran yahay meetingkani in maaragtay coacheska la siiyo training, trainingkaas oo maaragtay kor loogu qaadayo xirfadooda tababarnimo. Marka waxaan leeyahay, insha Allah waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaystaan dhammaan tababarayaasha maamulada heer koowaad iyo heerka labaadba.
Waxaa ugu dambeyn madashaasi hadalka qaatay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, Fu'aad Axmed Cali, waxaana uu tilmaamay tababarkan iyo ahmiyadda uu u leeyahay macalimiinta kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee gobolka Awdal.
Caawa waa habeen qiimo ku leh ciyaaraha gobolka Awdal. Waa habeen halkan lagu soo bandhigayo ama lagu qaadanayo tababarka loo yaqaano SLF Level 1 football coaching. Sida aynu ognahay, dunida dal waliba wuxuu leeyahay aqoonsi tababarayaasha la siiyo oo xirfadooda runtii u caddaynaysa in ay xirfadle tababarayaala yihiin, isla markaana iyadoo lagu maamuusayo milgaha iyo sharafta macallimiinta dalkaasi. Federationka kubadda cagtu sanadkan wuxuu bilaabay markii ugu horreysay in uu dalka oo dhan arrintaa runtii ka fuliyo, isaga oo runtii kaashanaya oo garabsanaya oo siyaasad ahaan runtii ka shidaal qaadanaya siyaasadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha in horumarinta ciyaaruhu dalka ay runtii wada gaadho. Sanadkanna runtii Boramana waxay noqonaysaa, ama Awdal aan idhaahdee, magaaladii koowaad marka laga yimaado caasimadda jamhuuriyadda ee iyadu nasiib u yeelatay in tababarayaashoodu ay runtii shahaadada halkan ku diyaariyaan. Insha Allahu tacaala tababarkani wuxuu socon doonaa oo lagu mutaysan doonaa waa 36 saacadood oo isugu jiri doontaa practical iyo theory.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka.